Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad 2022-ka, oo waafaqsan 16-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1443-ka, waxaa habeennimadani caawa ah halkani ku kulmay dhammaan guddida xubnaha suxufiyiinta gobolka Awdal iyo xubnaha ku wada jira suxufiyiinta dhammaantood. Waxaanay halkan ku falanqeeyeen oy ka wada hadleen xadhigga loo geystay qaar ka mid a suxufiyiinta Hargeysa. Waxayna halkan ka soo saareen bayaan ka kooban shan qodob. Ugu horeyn, qodobka koowaad: cambaarayni waxba ma tarto, laakiin waxaanu xanuunka la dareemaynaa xorriyad la'aanta ah suxufiyiinta Hargeysa ee 6dii maalmood ee ugu dambeysay ku xidhan xabsiga hoose magaalada Hargeysa. Qodobka labaad, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo hay-adaha dawliga ah, kuwa sharciga, kuwa ammaanka, inay ku dadaalaan sidii ay xorriyaddooda dib ugu soo celin lahaayeen dhowr iyo tobanka suxufi ee ku xidhan magaalada Hargeysa. Qodobka saddexaad, xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay xaq dhowrto xeerka saxaafadda Somaliland ee 2004, iyadoo sidoo kale aan ugu baaqayna inay meesha ka saarto eedaha la xidhiidha waxa loogu yeedho qarandumisnimo, oo aanay saxaafaddu mucaarad iyo muxaafad aanay midnaba ahayn. Qodobka afraad, hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, waxaan ugu baaqaynaa haddii aanu nahay suxufiyiinta gobolka Awdal inay ka qayb qaataan sidii xorriyaddooda dib loogu soo celin lahaa dhowr iyo tobanka suxufi ee ku xidhan magaalada Hargeysa. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, suxufiyiinta gobolka Awdal waxay isku raaceen inay taageersan yihiin bayaankii ay dhowaan soo saareen suxufiyiinta Hargeysa oo ku aadanaa sidii yani gacan looga geysan lahaa inay xorriyaddooda dib u helaan dhowr iyo tobanka suxufi ee ku xidhan magaalada Hargeysa. Bayaankaasi oo intaasi ku ekaa waxaa si wada jira ugu saxeexan xubnaha guddida suxufiyiinta gobolka Awdal oo ay weheliyaan dhammaan suxufiyiinta kale ee gobolka ka howlgala. Wabilaahi towfiiq.
Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo.